Shiiqo sheekh baa tahay, shaydaanka dhihi jira sooma? Gabadhii meeshii waxaa ka dhacda faaxisho iyo foolxumo iyo zina yaa ka dhacday. Shiiqii saa ogeed u dhowrsanaa bas, shiiqii markii sidaa u dhowrsanaa, shiiqii sidaa ogeeda u dhowrsanaa, meeshii zina ka dhacday. Midda soo socotaa ka daran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa walaalkiina, waa wiilkiina, the one and only Dalmar Funny Official. Haddaba channelka naga daawanaysaan waa Dalmar Funny Official. Keliya waxaan kaga baahana dhiirigelinta iyo subscribe-ta dhig. Haddaba maxaan wadaa? Waxa aan wado aan wadaa maxaa macnaha? Waxaa is dhigi kartaa, Dalmar maanta maxaa wadi karaa? Haddaba horta soo dhowow. Magacayga horaan kugu sheegay, waa Dalmar Funny Official. Intaa kadib channelkana waa channelkaygii iyo ani aan ku saaxiibnay oo aan ani adiga aan ku nahnay family. Macnaha waxaan usoo qaatay videogan. Horta xal waan ognahay waxaa dhacday dhibaato yar oo Ilaahay qadartiisa ah oo dhacday xalay abaara 8 saacnimo oo fiidnimo, taasi oo dayaxa oo madoobada ah. Dayaxa waa aayadaha Ilaahay aayad ka mid ah. Marka uma laaban doono xala, maadaama ay dad badan ay saaka soo saaranayeen. Alla waa adduunku waa xilliga ugu dambaysay, xilliga ugu dambaysa maa waa aayadihii, aayadii Ilahay aayad ka mid ah waaye. Waa waxbaana na tusayaa, ibni aadam baan ahnay. Marka waa inaan qaadanaa marka waanada iyo wacdiga. Wacdi abwaankii weynaa ee Abwaan Hadal Wanaajiyey. Dabcan dadku wax wanaagsan ma dhegeystaan oo malaynaya. Macnaha wuxuu dhahay wacdi kuma reebnay, ha ku deeqda waanadu. Saasuu ahaa yani gabagiisii ama tixdiisii ama suugaantiisii ka mid ahayd. Haddaba maanta waxaan wadaa jadwal ku saabsan sidee yani uga adkaan karaa shahwadayda. Macnaha markaan shahwadayda ku dhaha waxa weeyaan sidee rabitaankayga ama waxyaabahan jaaskayga ah iskaga celin karaa. So naftaani waa ognahay, waa naf iyo shaydaan yaa Ilahi subxana wataala ka magan galnay. So waxay rabtaa wax kasta oo wanaagsan, waxay rabtaa wax kasta oo qurux badan, macaasiday kugu hogaaminaysaa, waxyaabaha xunxunay kugu hogaaminaysaa. Marka sidee baan uga hortegi karaa naftayda? Waa mid kale is weydiinaysa. Qisoodhina waan hayaa, qisadii ka dhac, qisa la yidhaha, nin la yidhaha Barsisa, qisa ku dhacday. Haddaba yani waxaa la dhahaa, gaaladu waxay dhahdaa soft corn ama daangada fudud ama saloolka. Annaga waxaan u naqnaa saloolka, lahjada isma lahan Soomaalida isticmaasho. Marka yani sidee uga adkaan karaa nafsadayda? Wax sidee wax yar wax weyn kaaga halayn karaa? Macnaha waxa weeyaan sidee nafteyda ku xakamayn karaa oo Ilaahi subxana watacaala ugu xiri karaa? Soo ma jiraan dad yani in wax kasta dayr sooma lahan? Salaada nooga horeyso sunay leedahay. Haddaad sunnada ka tagto, waajibkii iyo adiga iyo shaydaanka saasaad iskugu ciyaaraysaan. Meesha gembar dhiganaysan, gembar gaaban kugu fadhiisana shaydaanka. Waa cadowga koobaad aan leenahay, waa shaydaan. Ina shaydaana caduwu lakum, soo ma aayadda Qur-aanka? Masha Allah, aad iyo aad way tahay. Waa shaydaanka ugu horeeya aan leenahay annaga waxa weeyaan shaydaan, yani cadowga ugu horeeyaan ka wadaa. Ilahi subxana wataala uu necab yahay waxa weeyaan shaydaan. Intaa kadib macnaha waxaa jirta qiso la yidhaha, qisa in nin shiiqa ee caabid ah ee ku cibaadaysta in wadamada yani shisheeya, wadamo ka mid ah. Haddaba qisadaasi inay dhab tahay, inay sax tahay, aniga dabcan waxaan kasoo akhriyey bogag iyo waxyaaba lamidka teknolojiyada la wadaaga yaa kasoo akhriyey. Marka ma dhihi karo qisadani waa sax, waa beenna lama dhihi karo, sababtoo ah qof kasta ayay ku dhici kartaa. Almuhim nafsadaada inaad ka adkaato. Qisadan waxa weeyaan nin la yidhaha Barziza iyo Aramzayn. Barziza iyo Aramzayn waxau ahaa nin caabid ah. Waxa waa keligiis ayuu meel ku cibaadaysan jiray, qolkiisuu ku cibaadaysan jiray, reerkii. La yidhaha Barziza iyo Aramzayn. Barziza iyo Aramzayn waxau ahaa nin caabid ah. Waxa waa keligiis ayuu meel ku cibaadaysan jiray, qolkiisuu ku cibaadaysan jiray, reerkiisii, ehelkiisii, qoyskiisii inta uu ka guuray. Wuxuu la cibaadaysan jiray meel oo aagga magaalada ka fog. Weliga haddaa cibaadaysa magaalada waa laga tagaa, mogta? Dadka magaalada intaa ka guurto yaa baadiyaha lagu cibaadaystaa. Wixii ka dhacaana shaqaa kaama gelin, wixii dhacaana maba ogid. Markasoo markaa baadiyaha ku cibaadaysanaysid, wax kasta adiga yamtaad uga jirta, dembina faraa kulma jirta. Dembigan masuuqyada laga samaynayo in nimankee naagaa isdhex maraayo ee sidaa isku dhex gela, waxba kaama gelin. Adi nin baadiyihiisa iyo arigiisa iyo geeliisa iyo xoolihiisa iyo ciyaalkiisa iska dhaqanayata. Marka ninkaani wuxuu ahaa nin Barsiisa iyo Aramsayn la yidhaah uu ka guuray magaalada uu deganaa. So wuxuu aaday magaalo kale. Barsiisa wuxuu ahaa nin caabid ah, Ilaahi subxana watacaala aad ugu xiran oo aan la tacajubo ninkaas. Haddaan qisadiisii sidaan u akhriyey, anigaa ilimeeyaba, waan yaabay. Qisadiisii aan akhriyey madaxaan qabsaday. Haddaan qisadaas kaga sheekeeyo ilaa iyo dhammaadka, haddaad nala sii joogto, cajaa'ib waxaa ku jiro. Macnaha waxay ka turjumaysaa sidee uga adkaan karaa nafsadayda iyo shahawaadkayga iyo rabitaankayga.
Haddaba waxaan gudageli doonaa qisada oo gaaban, maadaama aanan dheerin doonin. Qisadaani waxay ahayd Barziza iyo Aramsayn, haylaawin magaciisa. Ninkaani wuxuu deganaa, ninkan meesha oo taga ah oo jasiirada wuxuu deganaa, soo ma? Dhinaciisa dhankiisa waxaa deganaa saddex, yani qoys, saddex qofood oo qoyskii qoyska qoys ah ee dhankiisa deganaa, dhinaciisa deganaa. Saddexdii wiil, fi kulli caam, sanad kasta, waxaa marka muslimiinta waajib ku ah inay yani aadaan jihaadka, inay jihaadka aadaan. Fi kulli caam waxaa waajib ku ah qofka muslimka ah ee mukalifka ah ee la mashaqeeyey ee qaangaaray ee 15 sano tam u noqotay, kaasi oo qaangaaray ee baaliq ah ee caaqil ah ee xur ah, waxaa ku waajibtay sanad kasta, muslimna sheegto ahna, inuu sanad kasta jihaadka oo ka qayb qaato, gaalada oo xarbiyiinta ah oo la dagaalamo yaa ku waajiba. Saddexdan wiil waxay la dhashay gabadh ama gabar sida u taqaano, gabadhaa la dhalatay. Gabadhaani saddexdan wiili waxay aadeen jihaad, ayaa usoo baxay inay jihaad aadaan. Ayagoo saddexdii wiil inay jihaad aadaan ugu soo talagalay yaa yidhaheen: "Gabadhayna walaashayna ah waa gabar dhowrsoon, intaas kusoo dadaalayna, yaan ku aaminaa." Durba waxaa kusoo dhaca ninkii Baarsiisa iyo Ramsayn ayaa kusoo dhaca durbaba qalbigooda, ayagoo saa ka siinaya. Waxay ku aamineen Baarsiisa. Baarsiisay u tageen, waa la tashteen: "Walaal," waxay dhaheen, "gabadhaasaan rabnaa inaan kuu dhiibno, seebaad u aragtaa? Maxaad ka qabtaa?" Saasay ku dhaheen. Baarsiisa wuxuu yidhi: "Niyahow, ma samayn karo." Waa lagu dirqiyay arrintii. Baarsiisa wuu qaatay, dabadeed wuu qaatay. Intii ka dambeysay bes ninkii Baarsiisa ah gabadhii baa looga tagay, nimankiina way galbadeen, macnaha jihaadkii bay aadeen. Bes ninkii wuu bax, ninkii Baarsiisa ahaa xaafadiisa isku cibaadaysanay. Cuntada marka gabadhii meel baa la dejiyey. Cuntadii markasta cuntada u keenaa, cuntada u karinaa, macnaa marka cunto kariyo cuntada u qaadaa. Marka wuxuu yidhi in albaabka wadada kala barkeeda oo ay ku ballameen in cuntada u dhigiyo, macnaa gabdhahan kaasoo iloobay. Gabdhaha wiilasha waxay ku ballameen gabadha inay wadada kala barkeeda cuntada u dhiga ay ka qaadanaysa gabadhaasi. Haddaba ninkii Barziza iyo Aramsayn ahaa wuxuu galay inuu cuntadii muddo uu qaado oo waddada kala barkeeda geeyaa. Wuu qaadaa, wuu geeyaa, wuu qaadaa, wuu geeyaa. Kadib shaydaanaa u imaaday Barsisa, waa ninkii cibaadada badnay. Markaas wuxuu ku yidhi shaydaanow, shaydaankiiba waxaa ku yidhi shiiqi: "Shiiqow, shiiq baa tahaye, intaa Ilaahay ka cabsatid, gabadhan cuntadayna qaadanaysa in kale ma kala garanaysidi, walaalo, gabadhan maad cuntada u geysid?" Markaas wuxuu ku yidhi oo uu ka qaato, macnaha naftaada kuu sheekeynaysa, waa naftu waxa yani waxa soo socda dhegeysan lahayd, waxa soo socdaa ka weyn waxa soo socdo. Bis ninkii shaydaan shiiqii wuxuu bilaabay inuu in gabadhii albaabka hore ee guriga uu geeya cuntada. Muddo wuxuu albaabka hore cuntada u geynayaa gabadhii. Markii albaabka saan u furtaaba, cuntadii buu u taagaa, way furtaa, wuu u taagaa, wuuna ka soo tagaa. Macnaha waa sidaa macnuhu. Bis ninkii asigoo mar kasta shaqadaasi qabanayo yaa shaydaanku imaado, wuxuu: "Shiiqow, sheekh baa tahay, gabadhan caafimaadkeeda maad wareysatid oo aad salaamtid ood salaamta kala dishid? Mar kasta way kusoo fiiraysaa, waad arkaysaa, way ku rabtahay." Shiiqii mar kasta siduu ugu celcelinaya ereydaas, shaydaanka waa taqa waxyaaba nafsadaada nafsada ula xiriira shaydaanku, sooma? Dhiigga halkaa mara yoo la socdaa. Bis ninkii wuxuu isku dayay gabadhii inuu la hadlo. Qisadan waa dheerta, haddii aan kaaga sii sheekeeyo, wallahi billahi tallahi been kuma dhaaranaye, waa 2 saac ilaa 3 saac ay la qaadanaysaa. Soo waa qiso dheer oo aad u fog, marka waan ka soo gaabanaynaa. Gabadhii markuu cuntada u geyn jiray, albaabka hore u geeyey, aan maraynaa, sooma? Bis gabadhii waxay tahday: "Shiiqo, sheekh baa tahay, shaydaanka dhihi jira, sooma?" Gabadhii meeshii waxaa ka dhacda faaxisho iyo foolxumo iyo zina yaa ka dhacday. Shiiqii saa ogeed u dhowrsanaa. "Shiiqo, sheekh baa tahay, shaydaanka dhihi jira, sooma?" Gabadhii meeshii waxaa ka dhacda faaxisho iyo foolxumo iyo zina yaa ka dhacday. Shiiqii saa ogeed u dhowrsanaa. Bis shiiqii markii sidaa u dhowrsanaa, shiiqii sidaa ogeeda u dhowrsanaa, meeshii zina ka dhacday. Midda soo socotaa ka daran. Gabadhii faaxishadii waa ka dhacday meeshii. Gabadhii ugu dambayn, kuma sii dheeranayna qisada, gabadhii waxay qaaday uur. Uur markay qaaday, shiiqii waa u yaaba, shiiqii abaa shaydaankii u maday: "Shiiqow, waad ceebaysanta, gabadhii uuraad u yeeshay, maxaad samaynaysaa? Waxaa ku hal meela ku bannaan," uu yidhi. "Maxaa ii bannaan?" "Waxaa ku bannaan gabadhaani inaad ka takhalusto, bimacnaa aad dishaa, nafsadda aad dhaafisaa yaa kuu furan gabadhii." Saasuu ku dhahaa. Macnaha shaydaankii baa dhaha wiilkii oo shiiqi Baarsiise ahaa. Wuxuu isku dayay shiiqii inuu dilo gabadhii. Gabadhii buu nafta dhaafiyey, jag, nafsadda u dhaafiye, baaskoolad ama xabad sida u taqaano yoo ku dhiftay, uu dila. Markuu dilay, waxaa dhacday inay walaalihiisa imaadaan.
Walaalihiisaa imaaday, way weydiiyeen: "Gabadhayni meeday? Gabadhayni meeday?" Waasha waa cadda, sooma? Waa cadda, waa la socota. Haddii aad la socotay, yani shaxdan la soco, Barzisa shaqadii uu qabanayay iyo meesha uu joogay iyo hadda xaaladda uu maraya la soco, qisadii ay ka hoos bixin. Gabadhayni meeday? Gabadhii adi wuxuu ku yidhi: "Gabadhiini Allah, yani gabadhiini Allah u naxariisto, gabadhiini way dhimatay, tii Rabbi baa ku imaaday, malakamood baa qaatay. Marka Allah subxana wataala u naxariisto," saasuu ka yidhi, gacantuu ka taagay. Haye, waa iska qanceen. Marka laba qisaa la sheegaa, laba qiso yaa lasoo wariyaa. Macnaha gabadhii baa riyo ugu imaaday saddexda wiil la dhalatay mid ka mid ah. Marka saddexda wiil ee mid ka mid ah yay riyo ugu imaaday, saasna waa la wariyaa. Qiso kalena waa jirtaa oo macnaha gabadhan si kale u ogaatay, macnaha qaraabadaa sheegtay, dadkii meesha joogeen yaa macnaha fashiiliyey, saasna way jirtaa iyadana. Ugu dambayn saddexdii wiil waxay ogaadeen inuu dilay Baarsiisa iyo Aramsiin, caddayn buuxda ayay u heleen. Kadib ninkii waxaa la geeyey maxkamadda. Ninkii Baarsiise ahaa waxaa la isku dayey in maxkamadda loo taxaabo, macnaha la wado. Ugu dambayn saddexdii wiil ee gabadhii la dhashtay way ku guulaysteen inay geeyaan Baarsiisa iyo Aramsayn ee ahaa dilaaga weyn, gabadha uurka u yeelay, zaaniga ah, shiiqa ahaa, inay geeyaan. Waxay isku dayeen inay geeyaan maxkamadda cadaaladda. Ugu dambayn dood adag kadib waxay ku guulaysteen in Baarsiisa iyo Aramsayn uu ka takhalusay gabadhooda, gabadhiina ay dhimatay. Ninkii Baarsiis ahaa waxaa lagu xakumay 6 bilood oo xarig ah iyo dil. Dilkiis waxaa la 6 bilood markii la gaaro yaa la tooganaa, xadka laga oofina, qisaas yaa lagu marina. Baarsiisa wuxuu sameeyey, xabsigii baa lagu taxaabay, waa la geliyey xabsiga. Markii la geliyey oo ku jiro 5 bilood iyo 20 cisho oo ku jiro, yaa waxaa u mada shaydaan, Ibliis ee Ilaahay la dagaalamay, Ibliiskii weynaa ee Ilaahay subxana wa tacaala la dagaalamay, yidhi: "Ilaahow, ii ballan qaad inaad idilayni, nafta dhan iga qaadayn, dad anaa keensanaya. Allahuma inni acuudu bika min alkhubthi." Ilaahow, jidniga kiisa labi kiirisa digaan kaa magan galnay, Ilaahay iyo waxyaabaha kan shaydaanka yaan kaa magan galnay. Marka allahuma najina. Shaydaankii wuxuu ugu imaaday Baarsiisa iyo Aramsayn, wuxuu ugu imaaday xabsigii, xabiskiiba ugu imaaday sigoo xabisan bes. Marka uu imaado wuxuu ku yidhi: "Sheekhow, niyahow, naftaa kaa socoto, sheekan ku haya, laakiin sheekadu waa maxay? Niyahow, anaa ku badbaadinaya. Shan wax yara hal maalin baa kuu haray waqtigiina, in badan oo la joogo, macnaha waqtigii hal maalin baa kaaga haray, waqtigii yani anaan ku badbaadiyaan rabaa, arrin halis ah ayaad ku jirtaa, see baad u aragtaa?" Barziza iyo Aramsayn waa farxa. Wuxuu yidhi: "Niyo, maanaad badbaadinaysaa? Ma aniga zaaniga ah oo dilaaga ah yaad badbaadinaysaa laysoo qabtay?" Haaba ku yidhi, "Waan ku badbaadinaya." "Sidee baad ii badbaadinaysaa, walaal?" Saasuu ku yidhi. Wuxuu yidhi markaasi: "Barzizow, ii sujuud, markaad sujuuddo waad badbaadaysaa." Barziza baa hal sujuudow dhac ka sii. Allahu akbar, allaahuma najinaa. Ilaahay baan kaa magalaba shaydaanka inta la eg dhibaatada kow dhibaatada kusoo sameeyey. Shiiquu iska cibaadaysanayay, shiiqow sheekh baa tahay oo ku wadiyey, albaabkuu ku geeyey, gabadhiiuu ku geliyey, uura ugu sii yeelay, kaga sii darana dilow yidhi. "Shiiqow, sheekh baa tahaye, waad fashilantee, gabadha ka takhalus," saasuu ku yidhi. Ka waranee, shiiqow sheekh baa tahay, waxbay uga dheeshay. Haddana xaalad waxaa la marayaa oo gabadhii dilay. Waa arrinta ugu xumeed ee dhacday qisadaasi. Gabadhii buu dilay, wuu ka zinaystay, gabadhiina wuu dilay. Kaaga sii daran, shaydaan u sujuuday. Qaatumadiina waxaa lagu xukumana 30 minute ka horna waa u dhintay ninkii, waa la xukumay, jiidkaa la geeyey. Muxuu ku dhintay ninkaas? Qaatumo wanaagsan ma ku dhintay mase qaatumo xun? Haddaba qisada aan kuu sheegay kuma saabsana Barziza iyo Aramsayn. Haddaba waxay ku saabsan tahay adiga ifiirsanaayo iyo aniga oo ah my name is Dalmar ah. Haddaba waxaanu kaga baahan yahay waa mid aan kuu sheegaya, macnaha sidee wax yar wax weyn iga dheli karaan, macnaha sofcon haddii aad la socotay, macnaha sidee wax yar iyo wax yar wax weyn iga dheli karaan. Macnaha haddaba waa ogeed qisadii in yar wax yaray ahayd, cuntadan gey, no saabay ahayd, laakiin meeshii maxaa ka dhashay? Faaxisho iyo dhibaato weyn iyo inuu Ilaahay ka furto. Sidoo kale waxaan ku arkaya kitaab dhahaayo, macnaha waxaa ku qorneed page-kiisa qaybta sare waxaa ku qorneed "Annadaru aslun caamatu lkhada", macnaha fiirinta waa gefafka uga horeeya ee dadka biniaadanka ay galaan. Qofka haddii uuna indho lahayn wuu ka badbaadaya, laakiin dembiga ugu horeeya wuxuu ku dareemaa oo xawaas waxa yidhaha jira, dareen wax lagu dareemo indhaha ugu daran. Annadaru aslul caamatul khada, gefka uga horeeya ee uu galo qofka ibni aadamka ah Waa indhaha. Hadduuna indhaha gef ma geli karo. Gefkaasi oo kugu hogaaminaya waxyaabaha xunxun waxaa ku tusaya indhaha, waxyaabaha wanaagsan waxaa ku tusaya indhaha. Sidoo kale dhegaha wax badan ay qabtaan iyagana, way maqlaan, way uriyaan, no sanka laga uriyaa, waa dareemi kartaa. Haddaba marka haddii aad gefafyaasha waxay ka dhashaan aslu caamatul khada, waa macnaha yani fiirintu waa gefafyaalka asalkooda. Waa macnaha qof marka aad fiirinaysid, tusaale gabar guuraa ka rabtaa ama waxaa ka rabtaa micnihii inaa mustaqbala ka leedo, maxaa lagu baneeya gabadha? Waxaa lagu baneeya hal mar inaad fiiriso. Macnaha waa ka fiiri kartaa gabadha faraheeda, saabaa u fiirinaysa, macnaha faraheeda waa eegi kartaa, laakiin meel kale maya. Lama ogolo inaad yacni gabadha ka fiiriso meel kale oo aad ku mashquusho si aad u tiraahdo inu gabadha guur baan ka rabaa, waan eegayaa gabadha. Haddaa marka faraheeda aad aragto, quruxdeeda waa diyaarsan tahay. Hadday fara kuukuusan tahay, yacni ay tahay gabadh dhisan oo ma la dhahayo macnaha inaad meel kale meel kasta ka fiirisaa waa xaaraan. Laakiin gabadhaani hadday gacmaheedu ay fadhiyaan, gacmo buurbuuran oo masha Allah ay leedahay, gacmaheeda ku qanciyaan, waa kaa, waa sidii la rabo. Marka su-aasha isweydiinan waxay tahay: sidee nafsadayda u xakamayn karaa? Macnaha waa sida waxaa loola jeedaa, sidee nafsadeyda u xakamayn karaa, sidee shahawaadkayga u adkaan karaa? Haddaba Barsisa iyo Ramsayn taariikhday ku dhacda waad arkaysa haddii aad la socotay weeyaan oo aad daawanaysay ilaa halkaa nala soo gaartay. Hadda waxaa lagaa baahan yahay inaad ka adkaato nafsadaada iyo waxyaabaha kugu soo hagi karo mustaqbalkaaga ku dhali karaan, waana wax yar ee wax weyn kaaga dhali kara. Haddaba Barsisa waa ogeed dhibaatadii kasoo gaartay. Barsisa iyo Ramsayn dhibaatadii kasoo gaadhay waan garanaynaa, soo ma? Marka muuqaalkainu intaasuu ku egyahay. Waxaan ka codsanaya haddii channelka kugu cusub yahay inaad subscribe, haddaanu kugu cusbayna inaad daawashada badisaa oo aad mar kasta ku xirnaato page channel Talmarfan Official. Haddaba waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkaani meel dheer ii gaarsiiso. Wax weyn kuguma aha inaad calaamada sheertaa, aad taabataa. Khayrka faafi, wanaagga faafi, xumaanta jar, report dheh xumaanta, wanaaggan repost dheh. Soo mar kasta wanaagga ayaa kuu soo dhici doona. Waxaa love saarto, example, qofaad love saartay, loveta markaa saartay waxaa daawa doona inta kugu xiran oo qof waxay arki doontaa videoga aa loveka saartay. Haddaba maxaa lagaa baahayay? Keliya inaad taxadirtaa oo nafsadaada iyo waxyaabaha sharciga lid ku ah aad iska ilaalisaa. Mar kasta aad tixgelisaa sharciga muxuu ka qabaa, waxaan ma banaan yihiin? Way banaan yihiin. Waxaan muxuu sharcigu ka qabaa? Waa inay banaan yihiin ka qabaa, soo maaha? Waa inaad u adeegsataa markaas soo.